Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si maalinlaha uga warbixisa xaaladda Somaliland ee xanuunka coronavirus ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey laga helay xanuunkaasi 13 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay COVID-19 guud ahaan Somaliland ka dhigaysa 419 qof. Wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agabka loogu talagalay ka hortaga coronavirus ku wareejisay mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa hay-adda IOM kala wareegay agab loogu talagalay ka hortaga xanuunka coronavirus. Hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa gubay basal xumaatay kadib markii ay ku dulqoyday doontii, waa doontii ay saarnayd. Dhinaca wararka dibaddana, dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa gudaha Qaramada Midoobay ka bilaabay dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay ka hortagaan iskudayga Maraykanku ku damacsan yahay sidii uu dib uu soo celin lahaa dhammaan cunaqabataynihii golaha ammaanku uu ku soo rogay dalka Iiraan. Madaxda dalka Tooga ayaa ku dhawaaqay in si buuxda loo qaadaya, bay yidhaahdeen, xayiraaddii dalkaasi la geliyey muddo ka badan 2 bilood ka hor si looga hortago markaasi cudurka coronavirus ee caalamka faraha baas ku haya. Intaas dhegeystayaal waa warkii oo kooban, markana u diyaargarooba warkaasi oo fidsan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si maalinlaha uga warbixisa xaaladda Somaliland ee xanuunka coronavirus ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeeyey laga helay 13 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay COVID-19 guud ahaan Somaliland ka dhigaysa 419 qof. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in dadkaasi laga helay xanuunka ay ka mid ahaayeen 59 qof oo laga baadhay xanuunkaasi, waxaanay intaasi ay ku dartay in 13 qof 11 ka mid ah ay yihiin rag, halka labana ay dumar yihiin, kuwaasi oo dhammaantood ah muwaadiniin u dhashay Somaliland, da-dooduna ay u dhexayso 20 jir ilaa 59 jir. Dadkan ayaa sida wasaaradda caafimaadka Somaliland ay sheegtay ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in hal qof uu ka bogsaday xanuunka coronavirus, taasi oo tirada guud ee dadka xanuunkaasi ka kacay ama ka bogsaday ay ka dhigayso tirada 81 qof. Ugu dambeynna, wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa bulshada usoo jeedisay inay ilaaliyaan nadaafadda guud, islamarkaasina kala fogaadaan kana taxadiraan halista xanuunka coronavirus uu leeyahay, islamarkaasina ciddii isku aragta astaamihiisu ay iskarantiimeyso, islamarkaasina aanay u gudbin qeybaha kale ee bulshada. Wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agabka loogu talagalay ka hortaga xanuunka coronavirus ku wareejisay mas-uuliyiinta xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Agaasime ku-xigeenka waaxda caruurta iyo dhallaanka ee wasaaraddaasi cadaaladda, Sakariye Farxaan Faarax, iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaraddaasi oo safar shaqo ku jooga xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa taliska xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ku wareejiyey agab lagaga hortegaya xanuunka coronavirus iyo daawooyin loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsigaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda cadaaladda, Cabdilaahi Xuseen Maax, oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda ee agabkaasi caafimaad iyo daawooyinka soo gaadhsiiyey xabsiga dhexe ee gobolka Sanaag. Geesta kalena, agaasime ku-xigeenka waaxda caruurta iyo haweenka ee wasaaraddaasi, Sakariye Farxaan Faarax, iyo Cabdilaahi Sheekh Maxamuud Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in agabkaasi iyo daawooyinkaasi ay gaadhsiiyeen xabsiga dhexe ee Ceerigaabo ay iska kaashadeen, bay yidhaahdeen, wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda UNICEF, iyagoo intaasi ku daray in ay kormeerkooda ku tegeen gobolka Sanaag uu yahay mid 3 bilood ah oo ay gobolada dalka oo dhan ay ku soo mareen. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, waa gaashaanla sare Maxamuud Olol Jaamac, oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee ku wareejiyey agabkaasi iyo daawooyinka. Waxaanu intaasi ku daray in agabkaasi iyo daawooyinka ay wax weyn ka tari doonaan baahiyaha ka jira xabsigaasi iyo badqabka maxaabiista. Geesta kalena, wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raashin iyo weliba agab caafimaad gaadhsiiyey xabsiga degmada Ceel Afweyn. Agabkaasi ayaa loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka coronavirus. Wareejinta agabkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo mas-uuliyiin kale.
Saraakiil ka tirsan wasaaradda cadaaladda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay kormeerkooda ay ku marayeen gobolada dalka, waxaanay sheegeen in agabkan lagu wareejiyey xabsiga degmada Ceel Afweyn uu yahay mid loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Cali Godane oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkaasi lagu wareejiyey xabsiga Ceel Afweyn loogu talagalay, buu yidhi, in kor loogu qaado nadaafadda si looga hortago xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa hay-adda IOM kala wareegay qalab loogu talagalay ka hortaga coronavirus. Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ayaa deeqdaasi si rasmi ah ugu wareejiyey mas-uuliyiinta ciidamada asluubta iyo booliiska, waxaana xusay in agabkaasi loogu talagalay in kor loogu qaado fayadhowrka guud ee jeelasha, xarumaha ciidamada bileyska iyo maxaabiista. Maxamed Cabdixakiin oo ah kusimaha madaxa hay-adda IOM ee Somaliland ayaa sheegay in agabkaasi uu ka kooban yahay 32 xabo oo ah agabka farxalka, waxaanu xusay in agabkani uu ku yimi wada shaqaynta ka dhexaysa Somaliland iyo hay-adda IOM. Ugu dambeynna taliyaha ciidamada asluubta sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libax iyo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska Somaliland sarreeye guuto Daahir Cali Wacays iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada bileyska iyo asluubta Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya deeqdaasi ugala wareegay hay-addaasi iyo weliba hay-adda qaxoontiga iyo hay-addaasi IOM, waxaanay uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, iyagoo xusay in agabkaasi loo adeegsan doono sida ugu habboon. Hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa gubay basal xumaatay kadib markii ay ku dulqoyday doontii ay saarnayd. Basashan oo lagu gubay duleedka bari ee magaalada Berbera ayaa waxa ay dhammayd 1840 kiintaal. Gubitaankeedii ayaa waxaa hadal ka jeediyey Muxiyadiin Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale Cabdixakiin Ibraahim oo ka mid ah waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaanay sheegeen in ujeedada basashaasi loo gubay inay tahay in la ilaaliyo caafimaadka guud ee bulshada, maadaama oo basashaasi xumaatay islamarkaasina ay tahay waxaan ku habboonayn in la isticmaalo. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee dhanka fayadhowrka iyo sidoo kale kuwa hay-adda dhowrista tayada u qaabilsan gobolkaasi ayaa waxa ay si wada jira u sheegeen inay dadaal ugu jiraan sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka bulshada, maadaama oo magaalada Berberi tahay goob ay kasoo degaan waxyaabaha kala duwan ee laga isticmaalo guud ahaan dalka, loona baahan yahay in tayadooda la hubiyo inta aanay soo dhaafin dekada Berbera. Waxaanay u mahadnaqeen mas-uuliyiinta dekada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera oo kaalin ka qaatay, bay yidhaahdeen, sidii loo ilaalin lahaa tayada waxyaabaha kasoo dega dekada Berbera. Ergooyin ka kala yimid gobolada Sool iyo Buuhoodle oo ay hogaaminayaan Garaad Mukhtaar Cali, waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo weliba Boqor Axmed Cabdilaahi Cali ayaa gaadhay degmada Ceegaag ee gobolka Saraar oo ay taallo gogol nabadeed oo lagu soo afjarayo shaqaaqo soo noqnoqotay oo deegaankaasi ka dhacday. Ergooyinkaasi ayaa ka koobnaa madaxa dhaqameed, waxgarad iyo waxgarad kale, waxaana ayaa waxaa degmada Ceegaag kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdallah iyo guddoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil, iyo sidoo kale waxaanay xuseen in ergadaasi ay qeyb ka noqon doonaan gogasha nabadeed ee taala degmada Ceegaag. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo Boqor Axmed Cabdilaahi Cali, waxgarad kale, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna sheegay in degmada Ceegaag iyo deegaanada hoos yimaada ay u yimaadeen sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaankaasi, loona nabadayn lahaa beelaha walaalaha ah ee deegaankaasi wada dega. Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay si weyn isaga xil saartay daminta iyo xalinta shaqaaqada deegaankaasi ka dhacday. Waxaanu agaasimuhu tilmaamay in ay weli ay shaqaynayaan ciidamada qaranka ee deegaankaasi ku sugani oo ay ku fogan yihiin ilaalinta nabadgelyada deegaankaasi. Halkaad dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa.
Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa gudaha Qaramada Midoobay ka bilaabay dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay ka hortagaan iskudayga Maraykanku damacsan yahay sidii uu dib u soo celin lahaa dhammaan cunaqabataynihii uu golaha ammaanku uu ku soo rogay dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo diblomaasiyiinta Shiinaha ama diblomaasiga Shiinaha ee Wang Yi ayaa laba warqadood oo ay qoreen 15 islamarkaasina ay u direen 15-ka xubnood ee golaha ammaanka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa ay kaga dalbanayaan in la joojiyo cunaqabatayntaasi Maraykanku la damacsan yahay in lagu soo celiyo ama lagu soo rogo dalka Iiraan. Heshiiskii dhanka nukliyeerka ah ee ay dowladaha adduunku ugu awooda badan ay la galeen Iiraan, islamarkaasina dowladda Maraykanku ay wehelinaysay 2018-kii, iyadoo oo heshiiskaasi madaxweyne Trump ku tilmaamay qaladkii ugu weynaa ee Maraykanku abidgalo. Hase haatee wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa shaaca ka qaaday in cunaqabatayn cusub oo la saaro dalka Iiraan ay tahay mid aan la aqbali karin, doonista Maraykankuna ay tahay sharci darro. Madaxda dalka Togo ayaa ku dhawaaqay in si buuxda loo qaadayo xayiraadii dalkaasi la geliyey muddo ka badan 2 bilood si looga hortago cudurka coronavirus ee caalamka faraha baas ku haya. Dalka Togo, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi, waxaa la diiwaan geliyey oo cudurku asiibay dad gaadhaya 433 qof tan iyo markii cudurkaasi laga helay dalkaasi. Manay sheegin wasaaradda caafimaadku cid u geeriyootay cudurkaasi COVID-19. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba la qaadayo bandoogii dalka la geliyey si looga hortago in cudurkaasi uu dalka ku fido. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa sheegtay maanta in la diiwaan geliyey 127 xaaladood oo cusub oo asiibay cudurka COVID-19. Xaaladahan cusub ee asiibay cudurka ayaa waxa ay tirada guud ee dalka Kenya gudihiisa ka dhigaysaa 2898 xaaladood. Bayaanka ay wasaaradda caafimaadku soo saartay ayaa waxaa kale oo ay ku sheegtay in cudurka ay ka bogsadeen 873 una dhinteen 888 qof, una dhinteen aan idhaahdee 88 qof. Dalka Nigeria ayaa isna wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 24-kii saacadood ee u dambeeyey ay diiwaan geliyeen 235 xaaladood oo cusub, kuwaasi oo tirada guud ee dadka waasiibay cudurka COVID-19 ee dalkaasi ka dhigaysa 12,000 oo qof. Geesta kalena bayaanka wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay in 404 ay ka bogsadeen cudurka, tirada u dhimatay cudurkuna ay dhan yihiin baa layidhi 361 qof. Qodobkaasi ayaa dhegeystayaal ugu dambeeyey warkii caweysnimo ee Radio Hargeysa. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeystayaal warkaasi iyo wakhtigaadna siiseen ee aad kula socoteen warka Radio Hargeysa, iyadoo warkan warka xigana aad maqli doontaan marka ay goorsheegtu gaadho 9:45. Balse inta ka horeysa qeybaha kala duwan ee baahinteennii habeenkan caawaan idinku talagalay inooga harsanaya suugaanta iyo barnaamijyada iyo wacyigelinta kala duwan, halkaasi ha inooga sii wado Khadar Maxamed Maxamuud.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Khaalid Maxamuud Xasan oo dhegeysta in la socodsiinayey war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Faaladii warkaa idigu soo maqan Maxamed Ibraahim Dhimbiil ayaan la socodsiinaya.
Dowladda Soomaaliya ma shaashayn karto xidhiidhka Somaliland ay la leedahay adduunka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfadhle. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaanaa 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay, mana aha dal ay qadiyadiisa mijaxaabin karto dowlad maqaarsaar ah oo wadamo shisheeye ku ilaaliyaan gurigeeda. Dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho waxa ay ku fashilantay dagaalka aan joogsiga lahayn ee ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo isugu jira mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dagaaladaas ay wado dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya waxaa u dambeeyey hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda hadal ka soo yeedhay wasiirkooda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, kaasi oo isku dayey inuu waxyeeleeyo iskaashiga saaxiibtinimo iyo waxwadaqabsi ee u dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warmurtiyadeeda ay soo saartay shalay ku naqdiday hadalka ka soo yeedhay Soomaaliya oo ay ku tilmaantay mid afka baarkiisa ah oo aan dhaawici karin iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, oo ah laba dal oo saaxiib ah islamarkaana leh cilaaqaad ganacsi iyo mid walaaltinimo oo qoto dheer.
Sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo ay caalamka u caddaysay in aanay wadahadal la bilaabi karin dowladda Farmaajo oo ah mid aan mas-uul ahayn, kana wada talin dalkeeda, islamarkaana aan ahayn mid daacad ka noqon karta wadahadal lagu guulaysto oo ay yeeshaan labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waraysigii u dambeeyey ee uu siiyey idaacadda VOA da waxa uu ku sheegay in wadahadal dhex mara Soomaaliya uu suurtagal yahay oo keliya marka ay qiraan in Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba dal oo isku biiray sanadkii 1960-kii, iyo in la helo dalal dhexdhexaad ah oo si cadaalad ah uga garnaqi kara xaajada labada dal isku hayaan. Waxaa dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay dalkeeda nabadayso oo ay ku filnaato ammaanka ummadeeda colaaduhu aafeeyeen, islamarkaana ka gudubto horyaalka dalalka guuldaraystay oo ay calanka u siday tobanaan sano, kuna dadaasho inay soo gaadho heerka ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dalalka ugu xasiloonida badan mandaqada Geeska Afrika, islamarkaana ah wadan dimuqraadi ah oo ay tahay inay Soomaaliya wax badan ka barato.
Waa hagaag dhegeystayaal, faalladii warka intaasi nagu dhammaaday. Waxaana la socodsiinayay Maxamed Ibraahim Dhimbiil. Radio Hargeysaad ka dhegeysanayseen. Waxaana wanaagsan meel kastoo idin joogtaan.